Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta wakaalada Baraarug. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo socdaal ku maraya qaaradda dalka Yurub ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay taageerayaasha xisbiga iyo dadweynaha kasoo jeeda qurba Somaliland ee ku dhaqan qurbaha ee gaar ahaan dalka Ingiriiska ayaa munaasabad ay kusoo dhaweynayeen ama ay ku maamuusayeen gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga weheliye ee socdaalka kula socda ee uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu hadal ka jeediyey munaasabadaas lagu qabtay dalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay in xaaladda ammaanka Somaliland maanta marayso meel halis ah. Isla markaana gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in arrinta keli ee hadda xilligan xog Muuse Biixi Cabdi uu geliyey dalka iyo qaabka uu hogaaminaya ay tahay mid weligeed abid ay soo marin ama iyo qaabka cadaaladiisa marka la eego ee uu qaybiyey dhinaca saamigii waxbarashada ee guud ahaan gobolada Somaliland oo uu sheegay in ay dhammaanba gobolada bariga marka laysku daro ay ka saami badnayd degmada Gabiley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Oo hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba uu dhinac ka raran yahay oo uu cadaalad iyo mid qaawanba uu qaraabakiil ugu jiro sidii uu xukuumadda uu beeshiisa uga faa'iideyn lahaa, taas oo wax lala yaabo uu ku tilmaamay saamiyada la siiyey gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo marka la barbar dhigo gobolka degmada ka tirsan gobolka Maroodijeex ee Gabiley ay tahay wax lala yaabo.
Dalku maanta marxalad adag buu maraya. Xaaladda amniga idinkama qarsoona oo waa ka warqabtaan. Tukaraq muddo dheer ciidamadeenna qaranka iyo kuwa Puntland way is horfadhiyeen. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaa ka warqabtaan xaaladdeeda ammaanku inaanay werwer lahayn. Warqabtaan saraakiil ciidanka ka tirsan oo qaarna Sanaag joogaan, qaarna Puntland u tallaabeen. Horaan uga hadlay maalin dhaweyd xisbigu anagoo ku hadlaya magaciisa. Waxaanu qabnaa saraakiishaasi dee ciidamo qaranka ka tirsanaayeen, xilkooduna wuxuu saaraa iyo xalkooduba xukuumadda Somaliland iyo ciidamada ka tirsanaayeen saraakiishooda. Xisbiguna wuxuu qaray inuu diyaar u yahay wixii kaalina xukuumadda uga baahato arrinta xalkeeda inuu gacan ka geysano. Waxaa jiray xadhig fara badan. Shacbiga Somaliland wuxuu isku raacsan yahay in cadaalad darra jirto. Waxaa taasi xaqiijiyey madaxweynaha qaranka oo maalin dhaweyd ka hadlayay meel jaamicada oo laftigiisu iyo cadaalad darraa jirta. Marka dhammaanteen waxaan isku raacsan nahay in cadaalad darra jirto. Waxaa tii Soomaalida waxaa tiraa maxaa meyd maxaa u dambeeyey kaala sii sido. Cadaalad darrada waxaa u dambeeyey qaabkii loo qaybiyey 300 ee boos ee waxbarashada Itoobiya bixisay. Gobolkan uu ka soo jeeda Saaxil la yidhaahdo waxba lama siin baa la yidhi, waa zero isagu kaas. Gobolka Sool 300 waxaa laga siiyey 5 xubnood. Gobolka Sanaag waxaa laga siiyey 8. Afartaa gobol ee Saaxil, Sool, Sanaag, Togdheer marka isku darto waa 33 xubnood. Gobolka Awdalna 40. Inta kale Maroodi Jeex 227 xub scholarshipska ka mid ah gobolka Maroodi Jeex baa la siiyey. Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana afartaa gobole hore iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Dhinaca kale waxaa yaab leh, Sool iyo Sanaagba waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Waxaynu ku soconnaa inaynu xuduudkii soo xidhno oo ay Somaliland midayno. Hase yeeshee waxaynu inagu siinay 5 Sool, Sanaagna waxay siisay 60, Puntlandna waxay siisay 60 scholarship oo sheegata.
Awdal waxaan leeyahay Sanaagay sheegatana Puntland waxay siisay halkan sideedda ka siinay 60. Labadaa gobol waxay siisay Puntland Sool iyo Sanaag 120, innagu waxaynu siinay 13. Bal ka warrama, waa cadaaladda Somaliland baan umalaynaya imika jirta taas.